Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka shabakadda Birma TV oo si maalinlaha uga daawataan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV. Qodobada warkeenna maanta aad ku daawan doontaan, hadduu Eebba qadara, waxaa qayb ka mid noqon doonta dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ugu yaboohday lacag ka badan 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah si looga caawiyo dagaalka loogu jiro cudurka COVID-19 oo Soomaaliya kusii fidaya. Qaramada Midoobey oo ku baaqday in la dhammeeyo xadgudubyada galmo ee Soomaaliya ka dhaca, iyadoona sheegtay in sanadihii u dambeeyey sarakac uu ku yimiday. Dowladda waddanka Imaaraadka Carabta oo eed kala duldhacday hogaamiyaha ciidamada mucaaradka dalka Liibiya ka dagaalama, iyadoona guul u qiray dalka Turkiga. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararka aan idiin hayno dowladda Tanzaniya oo gashay heegan xoogan kadib hanjabaad uga timiday koox jihaadoon ah oo ka dhisan dalka Mozambique. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ka daawan doontaan hadduu Eebba qadare. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii koowaad aad nagu soo biirto, inaad subscribe saarato ama aad rukumato bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV si aad ula socoto wararka maalinlaha ah iyo sidoo kale qodobada kale ee aan kusoo gudbinno iyo dhacdooyinka caalamka. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun ama lixaad sannadda 2020-ka. Aan ku bilaabay, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay bixinayso in ka badan 17.1 milyan oo doolarka Maraykanka ah si loo yareeyo faafitaanka COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya. Annaga oo kaashanayna, baa layidhi, dowladda Soomaaliya, deeqbixiyaasha kale, ururada caalamiga ah iyo NGO-yada, waxaan samayn doonaa horumar la taaban karo oo lagu hagaajinayo natiijooyinka caafimaad iyo la dagaalanka faafitaanka COVID-19 ee Soomaaliya ka dilaacay, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee Maraykanka u jooga, Donald Yamamoto. Iyada oo la maraya, buu yidhi, hay-adda horumarinta caalamiga ah ee USAID. Maraykanka waxa uu sheegay inuu la jaan qaadayo barnaamijyada horumarineed ee caafimaad iyo waxbarasho ee jira si loo caawiyo la dagaalanka COVID-19 gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa weli ah deeq bixiyaha ugu weyn, islamarkaasina sabab u ah jawaabta caalamka ee Soomaaliya. Maraykanka waxa uu ugu yeeray deeqbixiyaasha kale inay gacan ka geystaan dadaalka caalamiga ah ee lagula dagaalamayo COVID-19. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeysaba waxay si gooni ah u taageeraysay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona qayb ka ahaa heshiiskii lagu dhexdhexaadinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ee 14-ka bishan Juun ee soo dhaafnay ka bilaabmay dalka Jabuuti, kaasi oo isugu yimaadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo safarkaasi ay ku weeliyeen ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoona ugu dambeyn lagu heshiiyey in guddi loo saaro arrimaha khilaafku ka taagan yahay si loo soo mariyo indhaindheyn iyo sidoo kale sidii loo soo turxaan bixin lahaa qodobada labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin. Waa hagaag daawada, weli waxaad daawanaysaa warka maalinimo ee Birma TV. Fadlan waxaan mar kale kaa codsanaynaa, haddii aad tahay daawade hadda nagu soo biiray, inaad rukumato bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka caalamka oo aan si maalinlaha ugu soo gudbinno halkaasi. Iyadoo maalintii shalay ahayd ay ku baagnayd maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubta galmoodka ee xilliyada colaadda, ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqday in la qaado tallaabo dheeri ah si loo ciribtiro rabshadaha galmada ee la xiriira colaadda ee ka dhaca Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliya, bulshada iyo sidoo kale la howlgalayaasha inay wax dheeraada ka qabtaan sidii ay u caawin lahaayeen una dhagaysan lahaayeen dhibanayaasha iyo kuwa ka badbaaday rabshadaha galmada la xiriirta colaadda ee ku sugan Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, sanadkii 2019-ka tirada kiisaska kufsiga ee Soomaaliya ee laga soo sheegay guud ahaanba dalka Soomaaliya waxa ay gaarayeen, baa layidhi, 74 kiis oo 241 ka mid ah la xaqiijiyey inay yihiin kiisaska loo yaqaano CRCV-ga oo lala beegsaday haween iyo gabdho yaryar. Tirada ayaa la rumaysan yahay inay intaasi ka badan tahay sababo la xiriira in dadka ugu badan ee ka badbaada xadgudubka galmada lala xiriiriyo xilliga colaadaha aysan soo sheegin. Rabshadaha galmada la xiriira ee xilliyada colaadda waxa ay reebaan, baa layidhi, dhaawacyo qoto dheer oo shakhsi ah, waxa ayna sii ahaadaan kuwo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha ee dhibanayaasha.
Waxay sidoo kale dhaawacaan, baa layidhi, isku xirnaanta bulshada iyo dalka. Boosna ugama bannaana Soomaalida casriga ah ee soo ifbaxaysa, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Sannadihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ka dhacaya kufsiyo iyo sidoo kale xadgudub galmo oo loo geysanaya gabdho yaryar oo aan qaangaarin, kuwaasoo guud ahaanba ka dhacaya deegaanada ay Soomaalidu degto. Wahagaag daawadayaal, markan haddii aynu aadno dalka Imaaraadka Carabta, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, ayaa dhaliil kala duldhacay ninka hogaamiye ciidamada mucaaradka ku ah dowladda Libiya, Khaliifa Haftar, kadib dhowr guuldarro ay kala kulmeen ama ay soo gaarsiiyeen ciidamada dowladda daacadda u ah. Waraysi uu bixiyey wasiiru dowluhu ayaa waxa uu ku sheegay in qaar ka mid a asxaabta Abudubay ay qaateen go'aan u gaar ah, isagoo ula jeeda Yeman iyo Libiya oo uu Xaftar keligiis ka dhaqaaqay. Go'aamada kelida ah waxa ay keeneen, buu yidhi, khalad. Waa go'aamo aanan mararka qaar haysanin talada saaxiibada, ayuu daba dhigay Garqaash oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka maalqabeenka ee Imaaraadka Carabta. Garqaash ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadku ay taageerayso hindisaha ay soo diyaariso dowladda Masar, kaasi oo ay xulufo ku ahaayeen dagaalka ay kaga soo horjeedaan dowladda waddanka Liibiya, iyagoo taageero siinayay ciidamada uu hogaamiyey generaalka fallaagoobe ee Khaliifa Haftar. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale Turkiga ku cambaareeyey taageerada uu siiyo dowladda waddankaasi Liibiya, isagoo sheegay in Turkigu uu hadda yahay dalka qura ee diidan xabad joojin ka hana qaada gudaha dalkaasi Liibiya, taasi oo u fasirmaysa qiritaan ku aadan in lagaga adkaaday dagaalka Liibiya. Waxaa xusid mudan, buu yidhi, in Xaftar oo ay aad u maalgelinayaan Imaaraadka iyo dalalka kale uu ahaa ninkii bilo ka hor diidanaa in la wada hadlo, isagoo xitaa diiday inuu dagaalka joojiyey inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, balse kadib waxaa bilowday dagaal uu aad ugu jabay. Dowladda Masar oo ay xulufo ka ahaayeen dagaalka Liibiya ayaa waxaa Imaaraadka ku eedeysay inuu keligiis ka tashaday oo uu keligiis go'aan qaldan qaatay. Generaalka hogaamiye ciidamada Liibiya ka dagaalamaya, Khaliifa Haftar, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in looga adkaaday magaalada qadiimiga ah ee saliidda badan ku duugan tahay ee dalkaasi Liibiya. Waxaana lagu soo warramayaa ciidamada Liibiya oo taageero ka helaya dowladda Turkiga inay gebi ahaanba ka qabsadeen magaalooyinka ugu muhiimsanaa ee dalkaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamada fallaagoobay ee Khaliifta Hota uu hogaaminayo. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka caalamka oo aan si toosa idinka soo gudbinayno barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV. Fadlan mar kale waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad bartanada rukumato si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale ee caalamka aan kusoo gudbinno. Markana Tanzania, sida lagu qoray barta wararka ammaanka ka faaloota ee lagu magacaabday Intelligence Briefs ayaa qortay in dowladda Tanzania bilowday baaritaan la xiriira muwaadiniinteeda ku biiri kara kooxda Al-Shabaab ee ka dhisan gudaha waddanka Mozambique ee ka dagaalanta gobolka bari ee dalkaasi Mozambique. Sida laga soo xigtay ilo sirdoona, kooxdan ayaa dhowaan baahisay muuqaalo ku baxaya afka Sawaaxiliga oo lagu hanjabay dowladda Tanzania iyo muwaadiniinteeda haysta diinta Masiixiga. Muuqaalkaasi ayaa waxa uu hadda u muuqanayay mid wata khatartiisa ammaan, ayaa lagu sheegay wargeyskan. Muuqaal lagu baahiyey bishii Abriil baraha bulshada ayaa qof jihaadi ah oo aan muuqan waxa uu si toosa ugu hanjabay madaxweynaha dalka Tanzania iyo muwaadiniinta qarankaasi ee Masiixiyiinta haysta. Muuqaalkan ayaa sidoo kale la garan karin halka laga soo duubay, laakiin qofka hanjabaya oo u muuqda hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan dalka Mozambique. Xilli hore ayay dowladda Tanzania waxay ciidamo dheeraad ah dhigtay xadka ay la wadaagto waddanka Mozambique si loola socdo dhaqdhaqaaqa ammaan ee la xiriira haddii ay xubno kooxdaasi ka tirsan ay isku soo dayaan inay u soo gudbaan dalka Tanzania. Wararka ay qorayaan dhinacyada ka faallooda sirdoonka iyo ammaanka caalamka ayaa sheegay in xaddi badan oo dhalinyaro reer Tanzania ah ay ku biireen ururkaasi ka dagaalama gudaha waddanka Mozambique. Haddaba qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii maalinimo oo si toosa uga daawanayseen barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV. Fadlan waxaan mar kale kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, inaad rukumato barta aan YouTube-ka ku leenahay si aad ula socdo wararka iyo dhacdooyinka caalamka oon maalin walba halkaasi kusoo gudbinno.